Ahlan ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Shruti Haasan. Postigii aan idiin soo dhigay shalay miyahayd, labada commenti ee ugu badan waxay ahaayeen Alia Bhatt iyo Shruti Haasan. Shruti baa markaa laakiin guushii qaadatay oo dadkii Shruti rabay ayaa batay, saa darteed baan usoo hormariyey. Markaa saasun baa idinku soo dhigi doonaa sawirkaasaan postiga idin soo dhigi doonaa, qoraal baa idin soo dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa yaan soo qaataa. Markaa qofkii loo batun baan soo horumarinaya. Haddii kale cadaalad daraa meesha ka dhacayso. Asxaab badan baa jirta oo in badan codsiyo soo weydiinayso oo aanan codsiyadooda aanan weli soo qaadan, qaarna iyagoo shalay kale soo weydiiyaan soo qaata. Markaa wixii baa iskaga kay ma garanaysa. Markaa saasaan samayn doona maanta kadib haddii laha yiraahdo. Asxaabteeda qiimaha badnayd, igan raali ahaaday, ilaa shalay waxmaan soo gelin howlo yaroo jira dartood. Markaa Shruti horta waxaan odhan karnaa waa lejmad lejmad dhaaftay. Macnaha lejmad maaha, waa lejmad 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 kala lejmad. Waayo dee horta marka iyada halkaa aan iska soo dhignoba, dee inanta waxaa dhalay Kamaal Xasan, waa legendkii lixdameeyaadkii. Macnaa dadkaan ka hadlayno walaalo, waxay filmada matalayeen lixdameeyaadkii waalidkood. Aabaheed 1960gii, waa lixdankii herade, ayuu filmada matalay isagoo yaro intan marka leg, halka hooyada Sarika Thakur ay iyana ahayd adirshad yaroo aan caadi ahayn, qurux badan, 1967dii iyaduna ay matalaysay filimada. Marka waa cajiib, waa cajiib. Macnaa xilligii black and whitekii ya ayay filimada waalidkood matalayeen. Kadib bay isjeclaadeen. Xaas horuu horta qabay, iyaduu uga soo tegay. Markii dambena hooyada imika way kala tageen, 16 sano kadib ayay kala tageen. Ninkan Kamaal waa wada garanaysaan intiina badan, waayo dee khatar khatar baa filmadiisa, doorar kala duwanna run ahaantii wuu matali jiray. Adirshadan hooyadeedna kamay dhicin oo waxay ahayd horta qurux waa loo dhameeyey. Oo waxaan weliba idiin sheegayaa inantan Shruti Haasan in ay gebigeedba qalin isku samaysay. San miyaa, af miyaa, daaman miyaa, malaa ilaa indhaa may dhaafin, sababtoo inantan sidana u ekaan jirtay. Bal inantan sidan u ekaan, iminka sidan u eegta. Hooyadeed dhambal dhacay bay ahayd berigii hore. Ya hooyadeed dhambal dhacay bay ahayd. Waxaynu joognaa adduun wax kasta la saluugayo. Bal inantaas sanka ay lahayd siday ka dhigtay eeg. Michael Jackson bay ka dhigtay sankeedii. Michael Jackson berigu ma garanaysaa dee camalideeda isqalay ayaba iska dhigtayba sankeeda. Ilaah ku dhashay, sankeedii hore iyo sankan keebaa qurux badan? Bal labadaa qof miyaan laba shaqsi, bal labadaa qof miyaanay laba shaqsi idin kala ahayn? Cajiib. Bal filinkan filinkeeda ugu horeeyey Hindiga ahaa, filmo hore xaggaas soo matashay koonfurta, laakiin filinkeeda ugu horeeyey 2009kii buu ahaa, waxaana filinkii Luck. Filinkan Imraan Khan baa kula jira, ka yaraa oo abtiga u ahaa Aamir Khan iyo Sanjay Dutt, iyo haddii ilahay waxaa ku jira isna yaan ka tegay Dani iyo ninkii cuslaa ee kale ku jira, muxuu ahaa, Mintum Gaal Muster baa isna ku jiray. Ha, dadkaasi dhan ku jiray. Inantan Ilaah baa igu og, laba qof baan kala moodi jiray. Dee egse u eg tahay wejigeedan iyo wejiga laba qof bay anigii kala tahay. Wayaabay markaan ogaaday inay isla Shruti isla iyaduun tahay, macnaa qofkii Lucky ku jira filimka Luck ku jiray. Marka asxaabteeda qiimo badan, waa la yaabanahay oo liib liitala. Idinkana bal fikirkiina kasoo dhiibta. Bal quruxdeedii hore quruxdan teebaa qurux badan labada? Anu garan maayo liible. Okay, Shruti waxay dhalatay taariikhdu markay 28kii January 1986kii. Waa adirshad Teluguga, Taamiilka iyo Hindigaba ku hadasha oo kana howlgasha dhammaan shirkadahaas. Adirshadan saa hore idinku sheegay, filinkeeda ugu horreysay shashada loo saaray waxaa filinkan imika idin sheegay, Luck, Sanjay Dutt iyo Mintum iyo kula jiraan iyo Imraan Khan. Laakiin filmo hore soo matashay ka horeeyey. Waxay ku guuleysatay saddex Filmfare Awards bay ku guuleysatay, sidoo kalena saddex South Indian International Awards ay ku guuleysatay. 100-ka qof ee ugu saameynta badan ee shirkadda Forbes ay kasoo muuqatay 2015kii ilaa 2016kii. Adirshad keliya qoftan haddaba maaha, waa modeliste, sidoo kalena waa fanaanad cod macaan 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 macaan. Waa fanaanad kaaliska arag, waa fanaanad hibadan Fanaannimada, actornimada mar dambe ayuunba iska tijaabisay oo mayba xitaa jeclayn sa iyadu sheegto, maba ay ka heli jirin oo mana moodayn inay actorad noqonayso. Waxay tiri: "Waxaan odhan jiray anigu director iyo inaan sheekooyinka qora iyo wax noocaas baan doonaya mustaqbalka inaan noqdo, laakiin actorad weligeedba may niyeysan." Haddana markii dambe way noqoto, weliba kusoo baxdo, inaba caadi record aan caadi ahayn bay samaysatay. Marka waxa kaliya isku ogeyd oo isku hubtay waxway codka dhuunta dahabiga ayay isku ogeyd. Waana iminkana markii hore waxay ahayd playback singer oo xitaa filinkii aabaheeda Hey Ram, filinkan yaa daawaday waliba maalin dhaweyd baan ba arkay filinkan, 2000 buu ahaa. Shaaruukh Khan baa kula jira. Waxaan la yaabay anu filmada dee Kamaal Xasan maba garan garanay, maba daadaawade iyo dadka hore de, laakiin Shaaruukh Khan ha wixii ka dambeeyey, laakiin Shaaruukh Khan ayaa filinka kula jira. Marka niyadeeda waxaan ka idhi dadka filimada matalaya dee hadda Shaaruukh Khan inagii lahayn boqol iyo casaan buu matalay, dadka filimadooda inta badan ee de macnaa khasaaraya ama dee guul daraysanaya, filinkanba ka hadli maayo sideedaba, ayaa badan. Afar shanta filin u qarxabayn horta inta badan hadal haynaa saan u malaynaya. Yaa fikirka ila qabaa? Waay, Hey Ram hees bay xitaa ka qaadisay iyadoo yar oo waxa weeye fanaanad. Halkaas carabkan ku adkeynaya uu inantani waa fanaanad. Filmo badan bay matashay, ilaa 11 filin oo Gabbar Singh iyo Gabbar Singh Is Back iyo Vedalan iyo filmo badan bay ku jirtaa oo inaba caadi ahayn oo u qarxay. Adirshada hadda waxaa cajiiba sida ay talentiga u leedahay ee ay u hibooyinka badan tahay ayay u rag badan tahay, u jacayl badan taho. Rag waxaadba moodaa sokorta siwita bashin iskaga noqonayso. Lix nin baan soo qaadanaynaa oo xiriir rasmiya oo jacayl ah. Waa markaas asxaabteeda marka ay odhan jirteen munay kala garo xiisaha iyo jacaylka la gaadhay. De wixii bay noo sheegayaan waa jacayl, annagana jacayl baan moodaynaa, la jacayl weynaaye. Ninkii ugu horreeyey markaa inta iminkaan soo qaadanay, lix nin baan soo qaadanay. Lixda nin waxaa ka koowaa Siddharth. Siddharth inankan Chocolate Boy bay u yaqaanaan Tamil sinimaha, yani shirkada Tamilka, waana actorada ugu khatarsan ayay yiraahdaan. Anuu dadka kuma badbadniye. 2010-kii ayay xidhiidh macaan samaysteen, 11-kiina laakiin nasiib daro way kala boodeen. Ku darso actorkan waxaa lagu leeyahay wuxuu lasoo sheekeysan jiray sevenkii Saif Ali Khan walaashii Soha Ali Khan, oo xitaa gabadh hore Megan xaas buu lahaa iyo aduu sheeko dheer. Actaradan markaa Ramya Vastavaiya, anu adirshadan filimka keliya ka daawada, xataa xaqiiq ka hadlo filimkan oo ku jeclahay, si macaan bay umatashay, jiinalaga hees macaan og jirtaa. Actorkan aad bay sokorta sawirta ugu noqotay, si xitaa xiriirkooda ay u hagaajiso oo ay waqti u geliso. Ilaa wax kasta in waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay. Jacaylkuna waa sida ilmo yaroo caruura, haddii aadan bootarin, maydhmaydhin, masmasixin cuntadiisa, masaasadiisa, saliidiisa, bootar, wixii oo dhan haddaadan ogaan, hada way iska waa waxan waa dhacaya, uu baktiyaya, uu qalalaya, waa guraya uu. Markaa si ay u beerto beertaa jacaylka, xitaa waxaa lagu leeyahay shan filin oo aan naba caadi ahayn ayay diiday oo ay tiri: "War igada filimada, boosiga dhiga, jacayl baan beer baan ka shaqeynaya jacayl la yiraahdee." Laakiin nasiib daro 2010-kii, 2011-kii ayay kala boodeen. Waxaa xiga ninkan la yiraahdaa Dhanush. Dhanush waxaan ku qoslay dadka ay dooratay gabadhan, lixda qof ay dooratayba maasha Allah weye, maasha Allah, macnaha quruxda maasha Allah bay ka yihiin. Dhanush ayay haddana sokorta siwita isku noqdeen. Danusha iminka waxaad qabtaa Aishwarya Rajinikanth, odayga yaraa jeeste ole aan u naqaano, inantiisa ayuu qabaa. Horta ninkaniyo sodog baa loo yahay oo jeeste ayaa sodog ah. Marka inankana sokorta siwita isku noqdeen 2011-kii. Markay kaa kale Siddharth ay kala boodeen, markiiba waxay tiri ku qabso, kanay ku qabsata. Haddana isna waxaad moodaa sanadkii hore 2010-kii, 11-kii way socdeen, kana 2011-kii ilaa 12-kii, inkastoo mar dambe uu yiri anagu xiriir male, iyaduna ay tiri waa saaxiibkayga qaaliga, way caawiyaa, friends bana, wax kale oo naga dhexeeya haba yaraate ma jirto. Waayahay, waxaan u gelaynaa number 3.
Number 3-ga wuxuu noqonayaa Naga Chaitanya. Naga iyo Samantha waan kasoo sheekeeyey, labadii shimbirood ee aadka aadka isu jecla. Actorkan isaga laftigiisa waxaa lagu tiriyaa actorada dardarta aan caadiga ahayn ku jooga shirkada koonfurta Hindiya. Actorkan caadi ma aha horta sida xagga matalaadiisa, laakiin jacayl ahaan inantaa Samantha 2017-kii ay bash isku noqdeen, 2021-kiina ay bash iska noqdeen mooyaane, oo 2017-kiina way isjeclaadeen, inta way isqalaa, way xiriira adu 2021-ka kartka iyada marba kasoo sheekeeyay, videogaas uu ku jira, insha Allah halkan waa idiin soo dhigi doonaa haddaad xiisanaysaan. Marka inantan laakiin Shruti Haasan 2013-kii, macnaha Samantha waaba ugu horeysaba, 2013-kii ayay Sonkortii Sabita isku soo noqdeen 2013-kii. Marka xitaa waxaa la sheegay, wararka qaar ay xaqiijiyeen inanka Naga Chaitanya xitaa inuu gaadhay gabadhan inuu diyaariyo guurkeeda, macnaha uu rabay gabadhan inuu mustaqbal ka dhigto oo guursado, jacaylkiisu markaa uu xaddhaaf ahaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaysa sababta ay labadan shaqsi ay u kala tageen, sababta ay labadan shaqsi u kala tageen. Inanoo waxaan rabaa inaad kasoo falcelisid oo fikirkaaga aad nala wadaagtid. Inanay adiguna sidoo kale, keebaa qaldan? Aan horta idinla wadaaga sababta. Habeen habeenada kamida, Shruti Haasan walaasheed Ashkara oo iyada laftigeeda adirshada ayaa waxay wada joogeen, waa Naga Chaitanya iyo Ashkara, xaflad bay wada joogeen. Xafladana aduu kasoo qaad waa sida aroosyadeena marka aan tagno habeenkii xilliga dambe, hebelow heblaya sii qaad, groupka inamadaasa sii qaadan, macnaa gawaarida. Inanta Shruti waxay tiri inanta walaashay xafladay kula joogtaa, ilow ilow inantaa iisoo qaad. Dabadeedna Naga Chaitanya wuu dhayalsaday oo wuxuu yiri waqtiga igu yari, wax noocaas. Aduu inantii halkiibu habeenkii ka tegay. Aduu niyeyso Crown Hotel oo labadii habeennimo markii dadkii kala dhaqaaqaan, qof walba qofkiisa u kaxaysto, adiguna isku haleynaysa dumaashiga ama jacaylkii walaasha inuu kusii qaado, oo weliba tiri anaa kaasii jilciye, ha werwerin, Ashkaaraay wuu kusoo qaadaya dumaashiga, ha u bixin bay ku jira moogta. Yartii baa isdhigatay laa marka haddii kale asxaabteedaasay raaci lahayde. Dabadeedna isna show already wuuba ka tegay, wuuba sii daaya ninkii isaga ahaa Naga Chaitanya. Dee bismillaahi, inantii baa xilligii dambe soo hadashay, hadda ninkii maba jooga, wuuba tegay. Siduu u tegay? Waaba usoo sheegay inuu kusoo qaadee. Adigu halkaasay sheekadu martay. Dabadeedna wuxuu yiri waqtigii wax noocaas yiri. Waxay tiri biyahan hortooda arko hubadoodana talo maxaad u malaynay, ma iminkaa sidaa igu samayna? War aniga waxay ima soo wadide ina Chaitanya adeer albaabka qabsanayo. Markaa su-aasheed waxay tahay, hablihii wiilalow, inanay adigu inaana isjeclaydeen oo ilaa heer guur aad ka fikirtaan aad gaadheen, sabab noocan oo kale ah, yacni walaasha maxaad usoo qaadi weyday? Ma uga tegi lahayd xiriirka, muujar lahayd? Inaanu adigana hawl kasta iyo culays kastoo ku haya, inantaa dumaashada lagu yiri hoteelka kasoo qaad habeen badh aroos kaba soo qaad, inaga oo aroos aynu leenahay, macnaha Soomaalideena, ma kaga iman lahayd halkaa gabadh dumaashada oo weliba lagugu subleemay, yani ku raganimo miya? Bal hablaha iyo wiilashan jawaabtaa ka sugaya, insha Allah tacaala. Labadan waa isku soo noqdeen mardaba, laakiin shaqa ahaan bay isku soo noqdeen 2016-kii, filimkoodii Premam ayay wada mataleen. Waxaan iminka u galaynaa waa number 4. Number 4-ku waa cricket. Inantan san aad kasoo aragteen halkaasba waxa ay shukaansanaysaa waa dad caan caan dhalaya, waa fanaaniin iyo actorin iyo ciyaartooy. Ninkan Suresh Raina la yiraahdaa. Suresh waa caan caan dhalay, waa nin aada iyo aada looga dambeeyo xagga iyo cricketka. Wuxuu la saftaa Virat Kohli oo qaba Anushka Sharma iyo KL Rahul oo qaba Athiya Shetty, oo labadaba garanaysaan, macnaha khaasatan labada hablood baa si fiican u garanaysaan oo adirshada ah. Suresh iyo inantani way is aamineen, way isjeclaadeen. Isaga heer wuxuu gaadhay gabadhan uu aamino ciyaar inaanu badinayn ilaa ay joogto Shruti Haasan. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Waxaa dhacday maalmaha qaar ay maqan tahay inuu ciyaaro fiican keeno oo ciyaarta uu si fiican u dhaliyo. Awalba dee ilaa khayaali buu aaminsanaa. Dabadeedna dadkii baa yiri, "Alla, oo maxaad luckygaad sheegaysay soo ta markaad markay maqan tahay baad si fiican u dhalinaysid? War naagtani macnaha luckyna kuma aha." Inankii show inantaba lucky ahaan buu la socdaba. Yaa waaba cilmi Ilaahay.
Dabadeedna markaasuu yiri, "Walaal, ziida ziida axad ii haysa ma jirta." Sidii ku kala tageen. Berdaba buu soo isaguba soo qoray baa layiri, "Waxaan xiriir leeyahay ma jirtay, hablii meeye, safii soo gala." Macnaha waxaan ahay single, another level waaya. Number 5 baynu gelay. Number 5 waa Michael. Michael iyo inantan waxay ku kulmeen meel riwaayad oo London ah, yacni London bay labadan shaqsi ay ku kulmeen. Sokorta sababtaa la isku noqday. Iyada sikima kumay qaadan inay tiraahdo, "Imaqlaay, arkaay, nin reer Londona ayaana sokorta isku noqonay, bash baan ku ahay iminkaba, hooy halay ogaado, halo halo halo," bay tiri. Dabeedna ada xoogaa markay wada socdeen, xiriirkoodii waa khaayisay, macnaha xiriirkii waa xumaaday. Markuu xiriirkii xumaaday, maxaa xumeeyey baa layiri. Waa la weydiiyey, maxaa xumeeyey? Isaga wuxuu yiri, inantan saaxiibada weeye, iminkana waa qof wanaagsan, waana ku faraxsan inaan barto, laakiin xiriirkayga jacayl muu sii socon karayno, laba qaaradood baan ku kala noolnahay. Saas iyaguna sababeen xiriirkooda inay kala meel fog joogaan. Daawada, adigan ku weydiinaya, laba qof oo si dhaba isu jecel haddii ay kala fogaadaan, xiriirkoodaa saameyn ma ku yeelanayaa? Oo yacni xiriirkaasi ma isleedahay wuu gurayaa oo wuu xumaanayaa oo wuu baaba-ayaa, mise waxaad aaminsan tahay jacaylka meel kasta aad joogtid qofka aad jeceshahay inaad jeceshahay uu sidii uun kuu yahay, laysu soo xiisayaba? Miyaad aaminsan tahay? Waayo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in aragtida qofka aad jeceshahay haddii aad arki weydo ama aragtidii ay fogaato, wadan kale iyo meel fog uu tago, qalbiguna wuu fogaadaa, qalbiguna wuu fogaadaa. Marka taas talo wax ma ka jiraan? Idinkaan idinka sugayaa su-aasha, inan iyo inanba. Inankan inantan taas ayaa sababtay. Inantii Manasata la yiraahdaaye markiiba dhac. Su-aasha mar dhaweydna qoraal ahaan baa idinku soo weydiiyey. Inan iyo inanow, ma jeceshiin in xiriirkiinu uu sanad walba isbedelo, mise waxaad jeceshiin hal qof inaad qalbigaaga noloshaada siisid? Qofka hadduu kaa xumaadana hadhow waxaa kugu adkaatay inaad xiriir labaad samaysid, mise waad hadduu kaa baabao waqti kuguma qaadato inaad mid labaad markaba samaysid oo saas buu masii kala danaysid? Taasna waa su-aal kale. Number 6 baan gelay. Number 6, ninkan waa fanaan, waa fanaan weyn oo naba caadi ahaan. Santaru baa la yirahda ninkan Hazag. 2022-ka ninkan iyo inantan horta sokortay sababta waa laysku yahay, laakiin waxay tiri, "Naaheere naashiruti, hore unbaad u soo fadhidaaye, waa adiga le halow, halay maqlo, halay arkee, nabal dib u yardhig." Inantu way isgaabisay, way isgaabisay, way isgaabisay, ilaa iyo markii xaflado looga baahan yahay dadka lamaanayaasha oo challenge wax noocaasa ay ka socdeen ay isku raacaan, oo taasna ay dadka u cadaysay inay dee xiriir leeyihiin. Markii dambena iyaguna ay shaaciyeen oo yiraahdeen, "Adeer, dee xoogaana waanu magaraysle waa dhuukinaynay, laakiin iminka dee wixii waa soo ifbaxaye, dee idinka saa nagu ogaaday, iminkana sokorta sabiibtan isku nahayo." Iminka dee meel kastoo soo dhigaan, waa kuwan videoga saad aragtaanba, waa laysku maciyo jug. Marka ninkan iminka waa wada socdaan. Guurkooda marka la weydiiyo isaga iyada, weliba khaasatan isaga, wuxuu yiri, "Laba waxaan nahay saaxiib, anagu dad xiriir keliya oo jacayl ma nihin, saaxiib baan nahay, dad isku mihnada isku shaqaabaan nahay, waa isfahanaa, waa isla ciyaarnaa, waa kaftana, yani friendska haba ka badan jacaylka, yani dad aad yani qofkaasi walaal iyo wuxuu yahay jacayl oo kale, qof labadiiba isugu kaa daray oo kale weeye," ayuu yiri, "baan nahay anagu." Marka wuxuu yiri, "Xoogaa adu waqti badan maan dee xiriir maan lahayn, laakiin waqti baan isiinaynaa, horta shaqooyinkayga howlahayagan baan meel ku tiirinaynaa, labadeed hadafyo himilooyin dhaadheer baan leenahay." Marka bal waan eegnaa iyagana meesha ay ku dambeeyaan. Ya inantan hantideeda $6 milyan, diinteeda nalaraja ma odhan karayaaba dee, maba oran karaya. Yani qofkaas waa bilaa ilaah, ma maqli jirta? Qofkaas waa bilaahi, waa bilaa ilaahi, waa bilaa diin. Waa reerkan waa bilaa ilaah iyo bilaa diin, walciyaadu billah. Marka laakiin aabaheeda hooyada taajiriin. Islaanta waxay haystaa sariiga adirshad hore ahayd 60-meeyadkii, 70-meeyadkii, $110 milyan, halka isaguna ku haysto $100 milyan. Walaasheed laftigeeda $18 milyan waa dirshad. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, fanaanada, adirishada, inanta fashionka looga daba haray, Shruti Haasan, halkaas ayaynu kusoo koobeynaa sheekadeeda. Aad baad mahadsantahay asxaabteeda qiimo badnayd. Dee way la socdaa, ila socdaa,